Mudane madaxweyne, maanta runtii farxad weyn baan la qabaa siday halkan ka sheegeen dadkii gobolka ka soo jeeday acyaantiisii. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo gobolka Awdal baahidii ugu weyneed uu qabay qaybo ka mida aynu, madaxweyne, wax ka qabanayno. Waa kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii deegaanka aan ka soo jeedeen, matalaadana uu ahaa golaha wasiirada ku matalayay. Waxaad noo muujisay lexjeclada aad naga qabto, waxaad noo muujisay wixii aad noo ballan qaaday wax dhaba inuu yahay. Waxaad noo muujisay, madaxweyne, runtii inay kaa go'an tahay in gobolka kan iyo dalkuba dhaqaalihiisu isbedelo, noloshiisu isbedesho. Dhaqaaluhu ma bedelmi karo haddaan kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qaban. Marka kaabayaasha dhaqaalaha lasoo qaadayo, waxa kowka ah jidadka, dekedaha, airportada, dhaamamka, railwayska nimanka waxaa la yidhaahdo ee tareennada iyo waddooyinka loo sameeyo. Waxaasoo dhani marka la habeeyo iyo dhaqaaluhu habaysmaya, kor u kacaya. Madaxweynuhu maanta wuxuu inoo dhagax dhigay, wuxuu inoo bilaabay dhagax dhigii hore. Waxaynu kaga duwannahay runtii aanan ku faanayno xukuumad ahaan, dhagaxa ma dhigaynuna, waa eeg shaqadaa horeynaysa. Horta waxa micdaadka meesha gelaya lagu sii horreysiinaya, shaqadaa bilaabmaysa, madaxweynuhu bisinku buu qabanaya u dhigaya. Marka horta waxaa bilaabantay waddadii Diliya Boor Dila iyo Baki iyo Boorame. Mudane madaxweyne, gobolkan baahidiisa koowaad waa infrastructure-ka oo jidadkaasi u horeeyaan. Degmada Baki waxay qani ku tahay wax soo saarka beeraha. Waddadaasi maalinta maalintan ku xigteed xadhigga ka jarayso, madaxweyne, waxaa hudheel Boorama ku yaallaa dib aanu u odhan doonin babaaygiibaa iga go'an, maangadiibaa iga go'an, saytuunkiibaa iga go'an, waxbaa iga go'an oo khudrad ku xidhan gobolkan laga heli maayo dambe, madaxweyne. Maxaa yeelay 20 daqiiqo gudahood iyay bajaajtu kaga keenaysaa Baki beerihii ku yaallay inay hoteelkan inoogu keento khudradii. Marka accesska waxaa kor u kici doona dalabka dadku ay u samaynayaan beeralayda. Waxaa kor u kici doona niyadda qofka beeralaydihii ku foorarsanayo dhulka hoostiisa, because, madaxweyne, tamaandhadii iyo basashii iyo baradhadii iyo maangadii iyo wixii uu beeray, as long as uu market u helayo qofka beeralaydii, tacabkiisu kala go' yeelan maayo. Taasi waxay suuro gelin doontaa in dhulkeenna oo in ka badan 750,000 oo higtar lagu qiyaaso inuu wax beerasho ku habboon yahay, in dhulka loo fiirsado oo hoos loo qoto, dhulka lagu foorarsado. Taasi, madaxweyne, waxay dawo ka noqonaysaa ku tiirsanaanshaheenna dibadeed oo yaraan doona. Sidii hadda sheerku sheegayeyna, haddaynaan waxa Ilaahayna siiyey dib u qaadanin, baahi baynu gelaynaa. Taasi waa taa. Walaalayaal reer Awdal, reer Boorame, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan idinku bishaaraynaynaa wixii madaxweynuhu ballan qaaday bilowgiisii oo airportkiina berri ku xigayo, dekadii pipeline-ka saaran tahay. Markaynu waddo helno, aynu airport helno, aynu dekad helno. Madaxweynuhu shalay isagoo musharaxuu inoo yimid si sharaf lu cod inoo weydiistay, codkii ugu badnaa ee abid aynu madaxweyne siinaynu siinay. Wuu inoo soo noqday isaga oo madaxweyne aynuu dooranay, ballantii buu inoo fuliyey. Cimrigu wuu socdaaye, maalintuu madaxweynihii hore Somaliland noqdana waxaan rajaynaynaa dee markuu dekadii iyo airportkii iyo waddooyinkiiba inoo dhiso inuu ku xardhanaan doono taariikhda muddada badan ee ubadkeena dambe. Marka, mudane madaxweyne, Allah isu keen barakeeyo, xukuumadda cusubna Allah inoo barakeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu siduu ballantii uu inagu fuliyo. Sidii salaadiinta iyo cuqaasha iyo sheekhulbeledku halkan ka sheegeenna, waxaa gobolkan iyo dadkiisa ka go'an siday u doorteen, u barbar istaageen, kula shaqeeyaan, ku difaacaan qarankooda, ku ag taagnaadaan, xukuumaddoodana kula shaqeeyaan. Xukuumad ahaanna waad ka mahadnaqaynaa, aadna waad u mahadsantihi.